Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahaana madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka soo gaaray ama soo gurya noqday, iyadoo maalinkii maanta ahaa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha November sanada 2025, Khamiis, uu kusoo noqday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Ujeedka socdaalkiisa oo uu shaaciyey afhayeenkiisa Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaynu idiinsoo gudbin doonaa hadduu Allah wadal raalli ka ahaado, iyo falanqeyn ku aadan Soomaaliya oo galaysa diyaargarowga marxalad doorasho, iyada oo markaasi maalmaha iyo bilaha fooda nagu soo haya arrimaha doorashadu ay noqon doonaan waxa ugu weyn ee ay Soomaalidu falanqeeyaan ama ay isha ku hayaan. Waata aynu ku horeyno, marka hore aynu ku horeyno ujeedka safarka uu daaran yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa, gaar ahaan dalka Qatar. Mararka qaarkood dalka Turkiga wuu tegayay, laakiin inta badan dalka Qatar ayaa saldhig u ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya isbeddel siyaasadeed oo aada u waaweyn, ruux xun iyo gelgelin iyadoo dalku ka jiro ayuu yimid runtii. Bal marka hore bayaanka ay soo saareen afhayeenka madaxweynaha ama aynu eegno dhanka madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxay dhaheen: Madaxweyne Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay, Muqdisho, Nofembar 13, 2025. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safaro gaar ah oo uu ku tegay dalal dibadda ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Muqdisho waxa uu sii xoojinayaa dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darada siyaasadeed, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay iyo adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kulamo wada tashi oo ku saabsan xaaladda dalka iyo duruufaha ay la daalaadhacayaan shacabka Soomaaliyeed la qaadan doonaa hormuudka siyaasadda, mas-uuliyiin iyo haldoorka bulshada. Intaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay afhayeenkiisa. Markaynu ka imaano, daawadayaal, saaxiibayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa murashaxii ku guuleystay doorashadii Febraayo 8-deedii sanadkii 2017-kii, waxauna talada waddanka hogaamiyey ilaa iyo 5 sano iyo bilooyin, 4 sano oo mudaxileedkii ah iyo sanad iyo xoogaa dheeri ahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu hogaan u ahaa ama murashax u ahaa xisbi la yidhaahdo Nabadiyo Nolol oo ay isugu jiraan siyaasiyiin kala gedisan oo Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed qayb badan oo ka mid ah. Mudaxileedkii uu soo hogaamiyey kabacdi waxaa looga adkaaday doorashadii 2022-kii May 15, 15-keedii dhacday, waxaana ku guuleystay madaxweynaha Soomaaliya ee talada waddanka hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Isaguna wuxuu ka tirsanaa madashii Badbaado Qaran oo uu kasoo koorseeyey. Sidoo kale waxaa garbihiisa ahaa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xiisad adag ay kala dhexaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn howlkii doorashada marka la gaaray, washamsi ayaa lagu qaaday, maadaama cidda wax dooranaysay aysan ahayn shacabka Soomaaliyeed, waxay ahaayeen golaha shacabka, waxaana guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli Soomaaliya shacabka uma noqon awoodda. Waxyaabo badan iyo duruufo badan oo aan saamaxayn ayaa jira marka xaaladda guud ee dalka la eego, oo ay ka mid yihiin ama ugu horeeyaan kooxaha argagixisada ah oo ka taliya qeybo badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah, maamulada iyo dowladda dhexe oo mar walba taagtaag uu u dhexeeyo, oo tusaale Jubbaland doorashadeeda oo ilaa hadda laysku haysto inay doorasho xaaraana tahay, Axmed Madoobena uu soo arko inuu madaxweyne yahay, dowladda federaalkana ay sheegtay inaanay aqoonsanayn, iyo maamulka Jubbaland oo iyo maamulka Puntland oo mas-uulkooda Siciid Cabdulaahi Deni uu dowladdii horena la dagaalamayay, tanna uu la dagaalamayo, aragti duwanaansho siyaasadeed uu difaac ugu jiro, weli xiisada culusna ay udhexayso isaga iyo Xasan Sheekh. Markaynu eegno marka xaaladahaas, waxaa kaloo jira iyagana golaha mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasiyiin la dhaho oo aynu ka xusi karno madaxdii hore ee dalka soo martay, uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, aan dhaho madaxweynihii toddobaad ayuu noqonayaa ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, aan idhahda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xamse Cabdi Barre waa xukuumaddu ka tirsan yahay, isagu waaba ra-isul wasaarihii dalka hadde. Ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo Madaxweyne Farmaajo ay soo wada shaqeeyeen, iyo Cabdiraxmaan Cashakuur oo isaguna ah wasiir hore, madaxa ugu sarreeya ee xisbiga Wadajir, iyo siyaasiyiin kaloo fara badan. Dhinacaas safkaas siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay sidoo kale isku daaban yihiin siyaasad ahaan oo iska agdhow yihiin Deni iyo Madoobe, oo iyaguna ah mucaarad ay ishayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyaguna xisbi ayay leeyihiin. Dabcan xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ama Cadaalad iyo Wadajir hadba kaa doonta ugu yeer, oo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya, uu ka mid yahay madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab. Halkaa marka waxaa dheeri ah iyaguna nidaam ama koox kale oo la yidhaahdo Haybad Qaran, oo dhowaan lagu dhawaaqay, oo siyaasiyiin aada u cadcad islamarkaana wejiyadooda runtii aada looga yaqaano masraxa siyaasadda Soomaaliya ay iyaguna markaasi ka mid noqdeen. Dalka Turkiga ayaa dhowaan markaasi laga daahqaaday, waxayna guddoomiye ama murashax ka dhigteen, murashaxa u tartamaya waxay ka dhigteen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid. Marka dhinac kasta markaad eegtid, ruuxan siyaasadeed ayaa jira, loolan siyaasadeed ayaa jira. Waxaana jira sidoo kale Hargeysa iyo hadda Garowe oo kale laftigoodu isfahan siyaasadeed ayaa hadda u dhexeeya. Heshiisyo ayay ku gaareen dalka Kenya, Nairobi. Waxaa la aaminsan yahay oo socdaallo iyo kulamo qarsoodi ayay yeesheen. Heshiisyada inay qayb ka tahay inay galaangal ku yeeshaan doorashada Soomaaliya ka dhici doonta haddii alaawada raalli ka ahaado sanadaha soo socda oo madaxtinimo, inay saameyn ku yeeshaan oo xildhibaanada ay saameyn ku yeeshaan ayay ka wada hadlayaan. Deni isagu waa murashax u taagan xilka, wuxuu ka mid yahay kooxda siyaasadda ee mucaaradka ah ee madaxdii Soomaaliyeed oo dhan qeybo badan oo ka mid ay ku jiraan. Waxaana la sheegayaa in Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan, sidoo kale isaga ay bushgareynayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka waxaa la ogaan doonaa dharaaraha soo socda inuu noqon doono siyaasi ku biira dhinacyada siyaasadeed ee hadda Soomaaliya, oo aynu ka xusnay golaha Haybad Qaran iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo inuu ka agdhawaan doono xukuumadda hadda joogta uu isbahaysi la samaysan doono, iyo inuu xisbigiisii Nabadii Nolol ama magac kale ha u bixiyo ama kiisii hore ha ku shaqeeyo inuu ku shaqeyn doono way caddaan doontaa. Sidoo kale waxaa la ogaan doonaa siyaasiyiinta xildoonka. Waxaa la raadinaya horta waa hal kursi. Siyaasiyiintuna aad bay u fara badan yihiin, nin walba inuu halkaa ku fadhiistuu rabaa. Kuwa waxay rabaan inay xukuumadda wax kasoo dhistaan, kuwa inay ra-iisul wasaareyaal noqdaan, kuwa inay wasiiro noqdaan. Ninba meel buu aduu bahasha kaga jiraa. Marka inuu olole inuu sameeyo oo isbahaysi siyaasadeed dhiso iyo inuu gooni socod noqdo, taana waa la ogaanaya maalmaha iyo bilaha soo aadan. Laakiin waxaa la leeyahay haddii doorashada Soomaaliya ay noqoto doorasho hoolkii Afisyooni ama hool lagu noqdo oo waxa jaangoynayana ay noqdaan xildhibaano lasoo xulay, haddii madaxweyne Farmaajo uu keligiis uu yahay oo uusan samaysan isbahaysi iyo saaxiibo, bahashaasi waa adkaanaysaa inuu wax ka soo qaada ayay leeyihiin. Laakiin haddii doorashada codka shacabka loo celiyo, shacab badan oo taageersan ayuu haystaa. Laakiin shacabku doorashada ma jaangoyn karaan marka hoolka lasoo galo, oo inay daawadaan, daawadayaal ka ahaadaan ma ahan, awood kale kuma lahan. Haddii marka uu saaxiibo siyaasadeed ama xukuumadda hadda joogta ha noqoto ama mucaaradka ha noqdaan Soomaaliya, haddii uusan saaxiibo siyaasadeed oo ugu yaraan caawiyaha dhow uusan helin, waxaa la leeyahay madaxweyne Farmaajo rajadiisu aad bay u yartaa inuu madaxweyne dalka noqdo. Haddii laakiin dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo coda, waxaa la aaminsan yahay guud ahaan gobolada dalka inuu ka heli doono shacbiyad aad u badan ayay dad badani aaminsan yihiin. Laakiin ma dhici kartaa in Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacdo? Arrimahaas waa laga wada hadli doonaa. Deegaanada qaar baa nabade, ma deegaanada qaarkood baa dalkao dhan matali doona? Ma lagu heshii doonaa doorasho qof iyo coda sida hadda dowladdu joogta ay riixayso? Ma doorasho kalea la aadi doonaa oo xal la bidi doono oo aan ahayn doorashada dowladdan ay rabto ama doorashada shacbigu rabaan? Xaaladaasoo dhan waayaha sheegi doona. Laakiin safarka madaxweynuhu taas ayuu ku egyahay. Sii sheergara muuqaalka.